Raxiim. Wuxuu Ilaahay i baray ayaan soo bandhigayaaye, baraambur lagu ciyaaraan meesha soo bandhigayaaye, baraambur iyo gabay baan soo jeedinayaaye, farxad weeye maantay fantaasiyaan dhigayaaye, farxad ku noolow adduunyadan, casiiskaan kuu bariyay caafimaad iyo cimri dheer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وسلم. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan, haday yihiin booliis, daraawiish, asluub, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, militariga, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku yidhaahdaa, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, akhyaarta, siyaasiyiinta, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan, qof kasto kursiga ay ku fadhado, maqaamka ay ku fadhada ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, war wixii la sheegi lahaa waa la sheegay, aad iyo aadaa looga hadlay. Dowladda federaalka oo ugu sarreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, dhammaan waa laga hadlay. Kulankan ama isku imaadkan, xafladdan wuxuu ku saabsan yahay laba ajendo. Labada ajendo ku saabsan yahay waxa waaye qofka xilkii loo magacaabay deegaankan ka soo jeedo oo loo duceynayo, loo marxabaynaayo, iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo hambalyaynayo. Labadaas qodob waayo kulanka. Sidaasi loo qaataa la rabaa. Muumana iskama tegin meesha, waxaa xushay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, waxaana ku ayiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed dadkan iyo shacbiyaddan Baraawe ka soo jeedaan waxay u hambalyaynayaan, ay kulankan u qabsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xushay Muumane Sheekh Cumar ee u magacaabday wasiiru dowlaha cadaaladda iyo dastuurka. Waxay leeyihiin dadkan: mudana madaxweyne, ra-iisul wasaare, waa asiibteen, deegaankaana waad u hiiliseen, garabkiinaana taaganahay. Dowladda dhexe hadduu ala yidhaaha xibin muhiim ah oo wax ka qaban karto, wixii loo dhiibay iyo wixii loo wakiisha ka soo bixi kartaa xulateen. Waa idin hambalaynaynaa, waana idin mahadcelinaynaa, waana idinla shaqaynaynaa hadduu ala yidhaahdo dadka shacabka saasay leeyihiin. Muumana waxaan leenahay waxqabadkaaga dadkan iyo deegaankan waa yaqaaniin, wayna ku taageersan yihiin. Waa rabnaa inaad haddoo alla yidhaahdo kursiga hadda lagu siiyey ee Ilaahay maaragtaay ku calfay ee ku xusheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweyne Xasan Sheikh inuu Ilaahay kugu asturo, Ilaahay uusan kugu ceebaynin, Ilaahay uusan kugu dhibaataynin ayaa Ilaahay kaaga baryaynaa dadka deegaankaa ka soo jeeda. Waxaa kaloo rabnaa waxqabad waa kugu naqaanaa dadka deegaankan ka soo jeedo. 2017-kii markii adiga aad kursiga weysay, maxay xildhibaanka iyo kii hadduu alla yidhaahdo wasiirka aad weysay ugu dambaysa waxqabad, sida ay sheegeen ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiye ku-xigeenka, siday sheegeenba, dadkan waxay kaa sugayaan waxqabadka ay kugu yaqiineen iyo qarnimada ay kugu yaqiineen ayay kaa sugayaan, waana kaaga fadhiyaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa qof walbo masabkiisa magaciisa ugu salaamayaa. Anaa ku hadlaaya afka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe. Waxaan halkaan hambalyo iyo soo dhaweyn farxad leh aan ugu dirayaa maamadeyda qaaliga ah, Doctoresa Muumina Sheekh Cumar. Waxaan leeyahay guuleyso Muumina, waxaa tahay halyeey qaran. Runtii waxaan xasuustaa aniga qofka horta waxaa waaye sidiisaba waxqabadkiisa lama xaqiro.
Haddaan nahay reer deegaanka Baraawe, waxaan aqaanaa qofka inaan xaqirno, aanan waxaa waaye waxqabadkiisa aanan sheegin, laakiin arintaasi waa asiga maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Muumina waxqabadkeedii Baraawe keliya kuma koobno, Soomaaliyiinna wada og intii magaca iyo maqaamkeeda taqaan. Toleysa Muumina Sheekh Cumar muddo 12 sano siyaasadda ku jirta. Waxaan xasuustaa aniga 2016-kii markii ay ahayd xildhibaanka wasiir inay dhalinyaro gaarayso 30 dhalinyaro oo hal mar shaqaalaysiisay. Maanta lama arkayo qof siyaasi ah ama xilli wasiir ama xildhibaan ay dhalinyaro intaas baa ka shaqaalaysiin jirto. Intay saraakiil ay u qaaday dalka dibadiisa tababar macadna walaa xisaabnaa waaye. Inta meeshaa fadhisa maanta ee waxaa waaye qof loogu sheekeynaa ma jirto taariikhda aan Muumino. 30-ka qof ay shaqaalaysiisa anaa kowka ah xaqiiqi markaa runta ii sheegay. Waxaa loo baahan yahay haddaan nahay reer Sheekamaas inaan qofka u abaalgudno oo abaalkeeda lagu gudo. Geedka haddaa hal maalin aad ku haysato, waxaa laga yaabaa inaa iska dhaafo qofkanoo wax gasha waxna guda. Marka insha Allahu tacaala khudbadeeda halkaasaan soo xiraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin intii soo qayb gashay. Wacalaykum salaam waraxmat.
Raxiim. Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan dadka fadhiya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walbana waxaan ku salaamayaa munaasabka uu ku fadhiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa taliyaha ciidanka militariga degmada Baraawe. Waxaan kaloo ka salaamayaa taliyaha, salaamayaa dhammaan odayaasha, nabadoonnada, ururka dhallinyarada, ururka haweenka. Waxaan halkaan isugu nimid munaasabad ballaaran oo loo dhigayo walaasheen Muumina Sheekh Cumar, wasiiradeennina ah. Waxaan halkaan ugu hambalyaynaynaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta walaasheen oo noqotay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, sababtoo ay tahay degmadan qofka og oo degmadan baahideeda iyo og waa Muumina Sheekh Cumar. Maxay ahayd qof sideedoo kale u dadaala degmadan kama joogo, mana ka dhalan, mana joogo. Sida ay ayadu ugu kululaanayso, sida ay ayadu ugu kululaato ama ay maxay ahayd ugu dhaqaaqdo, qof ugu dhaqaaqa ama maanta wax ugu qabta odayaasheeda ha dhihin, dhallinyaradeeda ha dhihin, wax walba oo degmadan oo dhib ka dhaca ayada ayaa u gutay. Marka haddaan haweenka degmada Baraawe nahay, waxaan leenahay guusha aad maanta hayso Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa oo kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo, garabkaagana Ilaah uu galo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suganna uu siiyo. Waxaan rabaa walaashay wax yaroo geeraar ah inaan u tiriyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu Ilaahay i baray ayaan soo bandhigayaaye, baraambur lagu ciyaaraan meesha soo bandhigayaaye, baraambur iyo gabay baan soo jeedinayaaye. Farxad weeye maantay fantaasiyaan dhigayaaye, farxad ku noolow adduunyadan. Casiiskaan kuu bariyay caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkaan, qof kastoo masabkiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale noo suurtageliyey inaan halkaan xafladaan si nabadgelyo aan ku qabsano. Alxamdulilah, mahadda ayaa u sugnaatay. Waxaan halkaan u taaganahay xafladan quruxda badan leh aan uga hadlaynaa oo aan ku taageeraynaa ay tahay wasiiradda, wasiir dowlaha arrimaha dastuurka iyo cadaaladda, Doctoresa Muumin Sheekh Cumar. Waxaan leenahay wasiir soo dhawaaw. Anigu wasiir dowla waxaan leenahay wasiir soo dhawaaw. Waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa mahad aad uga gaataan leenahay insha Allahu. Haddaan nahay reer Baraawe, odayaal iyo saraakiil iyo intaba, Sheekh Cumar waxaan ku caafimaadnay degmada Baraawe oo caafimaad soo gashay. Taas waxay ugu wacan tahay maadaama qofka naga maqneed oo keli ah ay ahayd wasiiradaani inaan loo magacaabo Muumino. Haddii Muumino helhayna aniga waxaan Leenahay u malayno kuraasta inay bannaan tahay u qabno, maadaama kuraasta hadda waaweyn kusoo baxdo. Waxaa leenahay wasiirkeena Doctor Muumin Sheekh Cumar, soo dhawaa. Waxaan ku leenahay haddaan ani aan iyar idinka taabto, haddaan iyar idinka taabto, waxaan leenahay Muumin Sheekh Cumar xildhibaan horena waa soo martay, wasiir ku-xigeenkan waa soo martay, gudoomiye ku-xigeenka dastuurka iyo way soo martay. Maadaama degmada.